Bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxee? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirso hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa Somaliland.